Qiyaastii 2 milyan oo muslimiin ayaa sanad walba u safra magaalada barakeysan ee Maka si u gutaan waajibaadka xajka. Inta badanna xilligan waxaa si weyn u soo muuqda xirashada dharka cad. Laakiin waa maxay sababta u xiran yihiin dharkan cad? Maxayna tahay macnaha dhabta ee ka dambeysa xirashada maradan? Muuqaalkan waxaa kugu iftiimin doonaa muhiimadda iyo macnaha dhabta ee dharka cad ee xujayada xiranayaan. Xajku waa tiirka shanaad ee Islaamka, kadib shahaadada, salaada, sakada iyo soonka. Waana safar ruuxi oo qoto dheer. Ka hor intaysan bilaabin gudashada waajibaadkiisa, xujayadu waxay galaan xaalad barakeysan oo loo yaqaan ixraam, taa u baahan xeerar iyo labis gaar ah. Xujayadu marxaladdan waa kugu gashtaa dhar cad oo aan la tulin ama la naanaashin, keliya muujinaya nadiifnimo, isleekaan iyo is-hoosaysiin. Maruu Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ka hadlayay muhiimadda xirashada maradan ayuu yidhi: "Xidha dhar cad, waayo waa dhar kugu nadiifsan, sidoo kale ku karfanaya meydkiina dharkan cad." Maradan waa mid sidoo kale meesha ka saaraysa kala duwanaanshaha u dhexeeya bulshada, oo ma jiro farqi u dhexeeya kan ah hodan, faqiir, madax iyo shacab. Dhammaantood waa kuwo si isku mid ah u taagan Eebweyne hortiisa, taasoo inoo muujinaysa in qof walba uu Eebe hortiisa u siman yahay, keliya lagu kala sareeyo cabsidiisa. Haddaba xujadu waxay xiran doonaan dharkan xilliga ixraamka, waana ka hor intaysan gaarin goobaha loogu talagalay inay ku gutaan acmaashooda ee ku hareeraysan Maka, iyagoona iska bedeli doona kadib markay gutaan waajibaadkooda, sida tuurista dhagaxyada iyo sidoo kale xirashada ama jarista timaha maalinta 10aad ama 11aad ee Dulxajaha. Haddaba sidaan ka fahmi karno, maradan cad ay tahay mid gunto hoos laga xirto, mid kalena ay tahay gool la hubanayo, ma oo keliya dhar la xirto, ee waa astaan muujinaysa is-hoosaysiin, daahirnimo iyo isleekaan. Sidaas lamid ahna waa mid xusuusinaysa xujayda geerida iyo maalintay hor istaagi doonaan Eebe. Kuna darsa daawada mid markay xujada xiran dharkan cad, waa kuwa ka taga dhammaan astaamaha dunyo, waxayna diiradda saari doonaan xiriirka tooska ay la leeyihiin Eebe. Haddaba halkan waxaan ka bari karnaa cashir ah in noloshu ay tahay safar, sidoo kale in dhammaanteen u baahannahay inaan nadiif ka ahno qalbiga si aan u helno raallaanshaha Eebe.